Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye, yaa baawarkii qaatay? Adkeys waa adkeys, waa adkeys waa.
Adkeys.
Haa.
Waa gar.
Ha igu soo laabanoo cad. Muraayada fanka gabdhaha waa. Kontaroolkii horena ma jiro. Maanta cid xakameyso irid fanka kasoo gelina dhaho.
Si fiican.
Iyo irid laga galo, irid looga baxa ma jirto. Qof walba lacagtiisa ka xigta inuu hayso. Haddaa codkaaga xun yahay xataa maksara lagu marsiinaa. Raabka laakiin fanka qayb ka mid ah waaye. Entertainment ahaan waaye. Manoo soo qaban rabtaa?
Waxaan rabaa xitaa aad ii heystaan rabaa.
Ma ani ma heesi karo horta, ani cod lagu hees mali.
Si fiican.
Hadal la isku fiican. Hees dhan isku fiican. Cod
Hadda maahmaah oo waxaa jirta hirgasho ma haddaa hadli karto waa heesi kartaa.
Ma taas halis ceebay waa, ani ma heesayo horta.
Si fiican.
Hees ma isku fiicinin. Laakiin waa dhegeystaa. Wallaahi fanka iyo gabdhaha doorka ugu weyn oo muraayada fanka gabdhaha waa.
Si fiican.
Marka gabdho badan oo fanaaniinna way jiraan. Talentiga macnaha oo gabdhaha oo fanka banaanka way yaalaa dhihi karaa.
Si fiican. Marka fanka hadda markaad daadihinayso ama barnaamij fan aad qabanayso kale. Dadkii badanaa Soomaaliya hadda rag iyo dumarka fanka ragga dumarka ku badan oo fanaaniintii la dhaho. Bal ka waranba intaad ka war hayso goobjoogeed ama barnaamij aad waday, wax caqabad oo kale gabar haysto kale iyo ama qof dhibaato kasoo gaartay inuu fan soo galo kale iyo wax soo kulanta ma jiraan?
Wallaahi horta dad badan oo wareysto way jiraan, laakiin hadda waxa oo qiso oo hadda aad taaban karo oo xasuusto qof macnaha oo iiga sheekeeyay hadda ma jirto.
Si fiican.
Inkastoo dadka hore fanaaniinta ahaay dad qaar aa wareystay ay jiraan oo ku dhahayaan xilligii fanka la soo geli jiray macnaha wuu adkaayo, bridge adagaa soo mari jirna anagoo Tiyaatarka lagu kala bixi jiro, tartanaa la soo geli jiray, laakiin daaqadaa laga soo galay ku dhahayaan, waxay way qiimo beeleen ku dhahayaan.
Si fiican. Si fiican. Meeshaan u socda halkaas waayo. Fanku waa isbeddel hadda. Ya fankii Soomaalida la yaqaanay oo nuxurka lahaa hadda wuu isbedelay. Qof walba hadda fanaan noqon karo. Hadda hadli karto waa heesi kartaa.
Saasay noqotaba.
Si fiican. Marka maxaa sababaya inuu fankii isbedelo oo ay qofka ay fudaato inuu fan kusoo biiro?
Wallaahi horta ani fanaan ma ihi, weligeyna hami iga gelin, laakiin macnaha wacyigaa keenaya. Xilliyadii hore heesaha qaraamiga iyo waxyaabihii la qaadi jiray iyo macnaha waxaa jirtay macnaha tartan in lasoo geli jiray. Hadda laakiin cid iskontaroosho ma lahan.
Si fiican.
Marka waxaa la dhihi karaa waqtigaa isfurfura la dhihi karaa. Ani kontaroolkii horena ma jiro. Maanta cid xakameyso irid fankaa kasoo gelina dhaho iyo irid laga galo, irid looga baxa ma jirto.
Si fiican.
Qof walba lacagtiisa ka xigta inuu hayso. Haddaa codkaaga xun yahay xataa maksaraa lagu marsiinaa mugti.
Fan waxaan naqaanay hee wax nuxur leh ka hadlo dadka ama baraarujiyo ama digniini xilliyada colaadaha kale digniini siiyo kale, xilli musiibo soo digniin siiyo. Fanka Soomaalida meeluu ku tiirsanaa. Fanka Soomaalida baraarujinta ugu weyn marka laga soo tago culimada, fanka door weyn ay ku lahaayeen. Iminka dagaaladoo kale iyo fanka door weyn ay ka lahaayeen. Hadda fankii waa soo gabagaboobay. Wax maanta qof hadda xilligan taagan inta heeso oo inta wax soo galo wax nuxur la sheego ama dadkii ay dadka bedeli karo. Dadku waxaa bedeli kara nin hadda qof caadi mana ku xadgudbi karne. Fan hadda qofkii soo heeso, dad waxaa jira hadda aan waxay ku heesaan la aqoono la dhegeysto oo dadka ugu daawashada badan Soomaalida ku xiran yihiin waa oo qof aan macnaha fanka wax micno ku lahayn. Raabka oo kale iyo
Raabka laakiin fanka qayb ka mid ah waaye. Entertainment ahaan waaye.
Si fiican. Asagoo qayb ka mid ah
Fanka asagaa wuxuu yahay qayb oo macnaha macno weyn xambaarsan suugaantii hore Soomaalida camal abwaaniintii hore ay sameyn jireen. Raabkana qayb fanka ka mid ah oo entertainment ah waaye.
Raabka waxaan rabaa inuu macnaha qayb ka lahaado kicinta bulshada oo kale iyo hagidda bulshada oo kale iyo inuu qayb ka lahaado.
Ah, kicinta wuu leeyahay. Heesaha Ilka Cas ma arkin miyaa? Dagaal waa.
Si fiican.
All of them dagaal waa. Marka raabka qayb weyn oo fanka ka mid ah waa. Shimaali Axmed Shimaali oo mar dhow wareysta oo fanaaniintii hore ka mid ah wuxuu dhahay fanaankii ugu horreeyay oo raab qaadan oo dhahay 80-meeyadii aan qaado dhahay, cid ii og ma laho dhahay, waa la xaqiro dhahay.
Waa Si fiican.
Marka ciyaalkan hadda raab qaadayo xilligaas dee joogeen oo dhahay. Marka raabka macnaha xilli hore soo bilowday. Weliba heesaha raabka all of them dagaal waa, u fiirso.
Si fiican.
Dagaal.
Ayagaa istaageerinaya fanaaniintii.
Adaaba dagaala ku jirtid, cidaa la dagaalaysa adoo ogeyn waa iska duuba hadaa dhexta dagaal ku jirtaa.
Si fiican.
Marka raabka muhiim waa isina. Ani waa taageersanaha raabka. Qaraamiga iyo nuxurkoodana way fiican yihiin, ma xuma.
Waa Si fiican. Adigu hadda marka waxaad xiiseysaa Markii heesaha markii loo yimaado.
An raabka caadi normal uu leeyahay macnaha.
Si fiican. Heesihii hore iyo kuwan hadda ma adigu kuwaad xiisaysaa?
Okay.
Macnaha yaa ku ah favorite?
Walaa heesihii hore heese qaar waa jeclaa way jiraan, laakiin kuwan dambaa dhihi karaa.
Waa gartay. Adigu ma jiilka cusub waa tahay?
Jiilka dambe ah.
Waa gartay.
Fanaan oo heesihiisa si gaar u dhegeysto aa jeclaa jira.
Si fiican. Oo jiilka cusub ah.
Ah, adi dhalinyarada dambe heesihii dambe la iska dheh.
Si fiican.
Mustafa Dollar heesihiisa anigu ku heystaa horta, ninkaasaan heesihiisa aad u dhegeystaa.
Si fiican.
Aad u dhegeystaa ma dhihi karo, laakiin marmarka qaar macnaha fanaan heesihiisa aa dhegeysto oo jeclahay ninkaas waa.
Waa gartay. Haddii fanka ugu gudubno, waxaad ii sheegtay saxaafadaada badankeed inaad warbaahinta dhanka sports kusoo jirtay. Sports ka warnaysiyo.
Wallahi sportska waa isku fiican nahay.
Xan waxaa Xan waxaa ahaa inaad Arsenal taageerto.
xiliya aa kasoo shaqeyn way jirtaa.
Ku soco, ku soco, waa gaaraynaa.
Aad iyo aad Arsenal tiimkeyga maaragtay oo taageero waaye. Laba tiimaa taageeraa.
Si fiican.
Sida caadiga eh, Spain iyo Ingiriiska waa mugtay. Marka Spainna Barcelona ka taageeraa. Xavi Hernandez Cruz.
Si fiican.
Arsenal waa wataa Mikel Arteta. Marka an labadaas tiimaa taageeraa. Xul haddii la dhahana Argentina iyo Spain aa taageeraa.
Waa gartay. Tabinada sportska oo kale, gabar sports garoon dhaca ciyaaro tabinayso oo kale waa Soomaalidu waa dhifi naadir waay. Bal ka waran ba ayaga gabdhaha warbaahinta dhanka sports ka shaqeeya oo kale.
Walaa way jiraan xilli oo gabar tabin jirin oo macnaha hal iyo laba la dhahayo 2017-dii aan garoona ka shaqeyn jiray, ciyaaraha tabin jiray.
Si fiican.
Codka tabinta caadiga oo garoonka laba koox dheelaayo, dekadii Banaadir oo dheelaayo kale tabin jiray. Marka inkastoo ma jeclayn in la igu soo qoro, wiilashiin lagu qoraa jeclahay. Riboodka caadiga iyo waxyaabaha caadiga, barnaamijyada caadiga iska jeclaa iyo wareysiyada iyo ciyaaraha Soomaalida iyo waxyaabaha oo riboodka caadiga oo adduunka camal inaan aqriyo. Laakiin jadwalka marmar oo wiilasha gabdhaha loo sinaayo laygu qori jiray way jirtaa.
Si fiican.
Marka waa geli jiray, laakiin shaqo iska adag waa 90 daqiiqo inaa qaylista.
Waa inay hadasho wax tabiso. Garoomada tegitaanka oo kale inay gabdhihii ay kulamadii dhacayaan ay toos u tagaan oo kale, horyaalka oo kale, marka in gabadha garoonka tagto iyo taageerayaasha ogta aa ognahay garoomada Muqdisho ku yaala inay taageerayaal la celin karin mararka qaar ay garoonka soo galaan. Ma jiraa dhacdooyin aa la kulantay oo la xiriira tabinta la xiriira oo kale sportska?
Ma xilliga oo tabinta aniga markaa tabinayna camal gaari oo xiran dhexdiisa oo qalab noogu rakiban yahay garoonka, kaamiradaha gees walba, marka si oo safety ku tabinayna, banaan ka tabinayna.
Si fiican.
Taas wax problem ma kala kulmaynin. Caadi rabshadaha caadi oo dad kale ula siman tahay marka banaanka ay usoo baxayd ma sheegin.
Si fiican.
Laakiin tabinta wax dhibaato ma kala kulmin.
Daawashadana ka waranba hadda xilal taagan yahay, gabadh inay ciyaaro daawatoy koox hebel aan taageeraa tiraahdo, xilliga hadda isku fiiriso hadda iyo ku badan yihiin is leedahay?
Dad oo xilligii hore macnaha oo sanado iska dhow dad oo macnaha muddo taageerayeen way jireen, haddana dad taageero way jiraan.
Si fiican.
Marka taageerada gabdhaha xoogaa isboorti way fahmeen, way fiican tahay.
Hadda waa laga duwan yahay. Dib haddaan kuu celiyo fankii sugaanta ku laabano, Filsaney, waxaa ii sheegtay inaad fanaan taageerto. Ya fanaankaas heesiis oo kale, heesaha aad jecesha oo kale is dhihi karo hal iyo labo.
Manoo soo qaban rabtaa?
Waxaan rabaa xitaa aad ii heystaan rabaa.
Ma ani ma heesi karo horta, ani cod lagu hees mali.
Si fiican.
Hadal la isku fiican, hees dhan ma isku fiican cod.
Hadda Maahmaah oo waxaa jirta hirgasho ma haddaa hadli karto waa heesi kartaa.
Ma taas halays ceebay, waa ani ma heesayo horta.
Si fiican.
Hees ma isku fiicinin, laakiin waa dhegeystaa. Mustafa Door heesihiisa, heeso badan oo qaado oo maaragta ka jeclaa jirta oo asaga qaado. Marka horta Mustafa Door heesta ugu jeclahay heesihiisa "Yaa baawarkii qaatay" hees la dhaha waaye.
Ya.
Yaa baawarkii qaatay, yaa awoodda iga qaatay macnaha.
Sax.
Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye, yaa baawarkii qaatay.
Si fiican. Ma jeceelay ka hadlay?
Jecel ahaa.
Si fiican. Ma daadis ma jecel?
Adkeys waa.
Guuleysi?
Adkeys waa, adkeys waa.
Adkeys.
Waa.
Waa gartay.
Ha igu soo laabanoo cad.
Waa gartay.
Marka daas waaye.
Waxaa laba erood qaadi karto kale ma jiraa ku luuqeyn karto?
Ma luuqeen ma isku fiicin, luuqeen ma isku fiicin.
Waa gartay. Adiga jecel isku tihiin?
Jaceylka waa isku fiicannahay, waa aaminsanahay.
Waa gartay.
Waa isku fiicannahay.